Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diraddan ku saari doonaa maxay ahayd wacdaradii xalaytoole ay samaysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana fadeexadda u keenay xalaytoole, sheekooyinkii yaabka lahaa iyo rikoradii cajiibka lahaa ee u burburiyey wiilka lagu magacaabo Cole Palmer. Sheekadaasi iyo weliba xaaladda kooxda Manchester United, qolkeeda labiska, Barcelona iyo Paris Saint Germain, ciyaarta xiisaha badan ee caawisha lagu wada hayo, yaa badin doona, cidda rikoorada ku fiican tira ahaan imisaa la kala badiyey, yaa ku xoog badan tartanka koobkii UEFA Champions League? Wax badan baan ku dul istaagi doonaa, kuwa iyo kuwo kale iyo barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole Osasuna iyo Valencia. Valencia ayaa gooli waxba ku adkaatay kulan ka tirsanaa horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha. Sidoo kale Viola iyo weliba Genoa gool iyo gool ayay galeen, natiijo 2-2na waxaa isla dhaafi weeyey markaa naadiyada Verona iyo weliba Atalanta kulan ka tirsanaa Serie A-da horyaalka waddankaasi. Kulankii loo hamuun qabay islamarkaana wacdarada ahaa wuxuu ahaa kii ka dhacay garoonka Stamford Bridge ee magaalada London, kaasoo laga diiwaangeliyey mid ka mida natiijooyinkii ugu xumaa ebid kooxda kubadda cagta Everton iyo natiijooyinkii ugu fiicnaa ebid kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Nusderson goolala ayay kaga adkaadeen 6 gool iyo waxba, oo weliba xitaa mid soo celisa aan lahayn ayay kaga tallaabsadeen kooxda kubadda cagta Everton. 13 daqiiqo Cole Palmer ayaa isagu dhaliyey goolkiisa koowaad, Nicolas Jackson ayaana caawinta lahaa. Yaabku wuxuu ahaa 5 daqiiqo kadib waa uu ku tuurtay, islamarkaana waa uu dhaliyey si natiijada ay u noqoto markaasi 2 gool iyo waxba daqiiqadii 18aad. 29 daqiiqo wakhtigaas waxaa ku qaadatay hat-trick oo dhan 3 iyo waxba ayuu ka dhigay, si 44 daqiiqo Nicolas Jackson ka koreeya caawin uu ka helay isagu natiijada sidaasi qeybtii hore lagu kala nasto. Halkan markay marayso waxaa la diiwaangeliyey mid ka mida sheekooyinkii ugu yaabka badnaa marka la eego kulankan. Cole Palmer ayaa loo dhigay goolkulaad daqiiqadii 64aad. Halkan buuq fara badan ayaa ka dhacay, islamarkaana xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayaa isku qabqabsaday cidda tuuraysa goolkulaadka. Mid ugu wuxuu leeyahy "Anigaa tuuraya." Palmer wuxuu ku leey "Cunugii lagu taqallucan, ka carar meesha, maxaa kusoo istaajiyey?" Carragher baa soo kala dhex gar. Midig wuxuu leeyahay "Ninkaabaa tuuraya, faraha ka qaad." Haa, isjiijiid iyo buuq iyo isfaham darro badan ayaa markaasi soo kala dhex gashay. Palmer ayaa qaatay markii dambe, goolka shanaad buu dhaliyey si goolka lixaad u dhaliyo Gilchrist. Sidaas ayayna 6 gool iyo waxba ugu adkaanayaan. Wixii rikoora ahna waa dhaafeen xalaytole. 29 daqiiqa hat-trick inuu ku dhaliyo Palmer waxay noqonaysaa Chelsea rikoorkii hat-trickgii ugu degdegsanaa taariikhda Premier League ay ka dhaliso. Weliba xitaa ogsoonow, laacibka Cole Palmer waa sheeko kale. Marka la eego goolasha uu dhaliyey, kuwa uu caawiyey, ma jiro laacib ka badan Premier League-ga. 29 gool buu ku lug leeyahay isaga iyo Watkins, Maxamed Salah 26, Haaland 25 iyo weliba Son 24na, Bukayo Saka 22na, Foden 21, 20na waxaa wada haysta Jarrod Bowen iyo Dominic Solanke. Darwin Núñezna 19 ayuu fadhiyaa. Sheekada cajiibka waxay tahay Chelsea waxaa lagu leeyahay in iyadu markaasi qaabkan oo kale uu ku guulaysato waxa ugu dambeysay waagii Drogba uu joogay 2009, 2006. Haddii uu ku guuleysto markaa balan markaa maxay Golden Bootka Premier League-ga, ma jirto laacib sidaas sameeyey ilaa 2009, 2010. Drogba ayaana sidaas sameeyey. Dee ninka waxaa lagu leeyahay kii labaad ee markaasi ugu degdegsiimaha ee ku guuleysta koobta dahabka ayuu noqonayaa, isagoo da-daa jira, teenager weliba ah. Michael Owen baa sidaasi laba jeer sameeyey, twice buu sameeyey. Markaas taariikh kale buu isagu dhigay, waxba lagama qaban karo. Marka saddexdii markaa laacibee dhaliya afar gool hal xilciyaareed Premier League-ga, Gabriel Jesus baa Watford ku sameeyey, Kevin De Bruyne baa Wolves ku sameeyey iyo weliba Cole Palmer Everton xalay ku sameeyey. Marka laga hadlayo Dhammaan goolashii goolkulaadyada rigoorooyinka loo dhibay waa wada dhaliyey. 11 waxaa dhaliyey ninkii ahaa Yaya Toure, 11-kii uu qaatay. Palmer sagaal buu qaatay, sagaalkiisa waa tuuray waana dhaliyey. Dimitar Berbatov baa sagaal qaatay, sagaalna waa dhaliyey. Haddii isagu uu laba gool helo, wuxuu barbareynayaa rekoorka markaasi Yaya Toure. Saddex haddii uu dhaliyana, Yaya Toure buu dhaafi doonaa. Hal haddii uu dhaliyana, Berbatov buu dhaafi doonaa. Taariikh buuna sidaasi ku dhigi doonaa. Waana laacibkii ugu horreeyey ee Chelsea player afar gool kulan gudihii Premier League ka sameeya tan iyo Frank Lampard March 2010-kii. Ma jiro laacib kale oo sidaasi sameeyey. Waxaa lagu leeyahay laacibiinta ku lugle 20 gool iyo ka badan ee Ingiriiska marka laga hadlayo, dee waxay haystaan kuwa ku badan, waayo Kane 39 buu ku lug leeyay. Yurub oo dhan haddii la xisaabiyo, Mbappe 30 buu ku lug leeyay, 29 Watkins, markaa 28 Palmer, shan iyo sideed iyo markaa 20 Openda, 26 Sigurdsson, Moxamed Salaxna 26 buu isagu haystaa. Marka la eego, waxaa lagu leeyahay laba laacib oo Chelsea ayaa dhaliya Premier League hat-tricks gurigahoodu, yani saddex gool inay dhaliyan, hat-tricks inay dhaliyaan laba kulan oo gurigooda ah, oo weliba markaasi Premier League sidaas sameeyaan. Waxaa sameeyey Didier Drogba iyo weliba Palmer. Hore Palmer wuxuu ku sameeyey Manchester United, markana waa ka rikoorka taariikhiga isagu gaaraya. Palmer xalaytool wuxuu sheegay inuusan qarsan karaynin. Wuxuu yidhi: "Anigu rikoor baan markaa gaaray, aad baan ugu faraxsanahay." Weliba wuxuu sheegay in habeenkan uusan hilmaameyn. Wax walba waxay degdeg isaga dhacayaan, buu yidhi. Waxaan bilown inaan dhalino, waa dhaliyey. Haddana kooxdu waxay u baahnayd in markaas sidaas samayso, waa dhalisay. Markaasi dadkao dhan waxay ka hadlayaan, buu yidhi, markaasi laacibiinta markaasi Gilchrist, laacibka goolka lixaad dhaliyey, sanado badan buu dhalinayay marka uu ahaa taageerada Chelsea. Waa kaa isagoo hadda laga hadlayo maanta. Wuxuu ka hadlay laacibiinta kale waxay dooneen, buu yidhi, inay kubadda tuuraan, laakiin anigu ayaa ah midka tuuraya golaya rigoorada, aniga ayaana tuurayey, anaa lay wakiish. Haddaan doonan waa ogolaana, haddaan doonana ma ogolaanayo. Waa macnaha warkii oo kooban intaas waay. Ninka go-aankaas buu isagu gaaray, sheekadaas bay noqotay markaasi. Marka waa kaayo xalay marka rikoorka taariikhiga buu sameeyey markaasi. Haddii intaas aan uga gudubno Chelsea iyo sheekadeedu, waxaa dhacday nadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay liiskeeda kusoo darto ineligible player, yacni laacib aan loo ogolan isagu inuu ciyaaro markaas. 2015-kii saas baa tartan looga fiijiyey, ma og tahay? Haddana Tchouameni bay kusoo dareen. Waxaa laga yaabaa garoonka in loo taago, dalaq lasoo siiyo, lasoo geliyo, tartanka laga fiijiya ka dhacaysa. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa wiilkii Jarrad Branthwaite ahaa ay aad ugu hamuuqabaan. Ninkaas bay rabaan iyagu inay qaataan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaya inay aad marka u push garayn doonaan laacibkano. Marka ma sahlana, waxay rabaan inay iyagu qaataan. Marka la eego kooxaha aan la garaacin ama guuldarooyinka ugu yar soo gaaray ayaan ku hayaa markaasi. Fiiri meeshaan adiga ka raadinin dada ogaay liiskaa dhan ma ku jiraan, shaqa ma kulaha macnaha. 10-kan haddaan ku sheego, Bayer Leverkusen kow Yurub wax gol markaa kuma dhicin guuldarra ah. Bayer bay laba jeer wajaheen, adiga koox yar wajaheen dhe, waa kaas. Real Madrid laba jeeraa la garaacay, Inter saddex jeer, PSG afar jeer, shan jeer Juventus, shan Man City, lix Girona, Athletic Bilbao lix, nadiga Liverpool lix, Bologna lix. Aawo meeshan dadkii aawe? Premier League baa nahay, waxay nagu xabeejiyeen, top six baa nahay. Aaway idin, aaway idinka? Hal City iyo Liverpool baa meesha ku jirto. Aawo afartiina kale? Intee jirtiin? Waa laidin beegaya 4 laad sac. Waray soo adkeeya. Adkeyntaasi haddii aan ka hadalno, dad buu xaalku ku adag yahayo. Ninkii Erik ten Hag ahaa waxaa leeyahay problem buu isagu qaban laya hadda. Isaga iyo Mount ayaa hadda la kala qabanaya. Haa, waxaa lagu leeyahay Mount isaga qolka labiska isaga xaalkuma qurux badna. Casemiro, Mount iyo weliba markaasi odagu xaalku dawaana waxay is haysteen ninkii ahaa Garnacho, odagu kala qabtay baa ka dhacday. Nadiga kubadda cagta ee PSG iyo Barcelona ayaa ciyaari doona kulan xiisa badan, islamarkaana kulankaas ayaa isha lagu hayn doonaa. Waa mid ka mid a kulamada cajiibka ee la sugi doono, islamarkaana la isdhihi doono alla ilahe kulan buu noqon doonaa. Caawa ayaa loo ballansan yahay 10-ka habeennimo waqtiga Geeska Afrika. Barcelona ayaa lagu leeyahay kulankan isha bay ku hayn doontaa, waxay rabtaa inay iyadu markaasi adkaato. Marka aad fiirisid shan kulan oo unbeaten iyagu ay ahayn garoonkooda PSG ayaa loo ogaa Yurub. Marka intay ay qabatay nadiga kubadda cagta Barcelona, 4 gool iyo gool ay kaga adkaatay February 2020-kii. Muddo dheer iyadoo garoonka PSG ku badin bay inta qabteen oo habeenkii Mbappe hat-trick kusoo dhaliyey. Weliba xitaa ogsoono, Barcelona waxay dhalisay PSG oo markaa 50 kulan dee marka la eego wadarta waxaan ka hadlaynaa 24 kulan markaad fiirisid oo 14 kulan cafo marka dhammaan tartamada idin marka la eego. Barcelona ayaa doonaysa semifinalka inay aado markii 13aad taariikhdeeda. Muddo dheer semifinal may arag iyagu. Markaa Barcelona semifinal iyagu ay aadaan goorma ugu dambeysay? Shan jeer bay Barcelona markaas iyagu guuleysteen. Nadiga kubadda cagta PSG na afar jeer bay guuleysteen. 26 gool bay Barcelona ka dhalisay PSG, 23na PSG baa ka dhalisay Barcelona. Markaasi 40 gool ayuu dhaliyey Mbappe, waa ninka ugu badan koobka Champions League. Weligoodna koobkan ma arag mana urin. Nadiga kubadda cagtahay Barcelona wiilkooda ugu goolasha badan tartanka Messi baa la yihahdaa, Messi mid la yidhaahdo oo Argentina u dhashay oo gaaban oo kubadda balaayo cajiib ku ah markuu ciyaari jiray. Hadda inuu ciyaarin karo shaki baa nagaga jiro, meel aan kubad laga yaqaanin buu iska aaday. Marka Messigaas ayaa 120 ah. Markaa shan koobna waa ka haysta. Markii ugu dambeysay 14, 15 bay ku guuleysteen markaasi. Haddaba imise jeer bay is arkeen? Markii ugu dambeysay waxay isku arkeen wareegga 16-ka lugtiisa labaad, gool iyo gool bay galeen PSG ciyaarta ka dhacay. Tii horena wareegga 16-ka lugta koowaad 2020 21-kii Barcelona afar baa jug lagu siiyado garoonkeeda ku ciyaaraysa. Markii ka horreysay waxay ahayd 2016 17-kii, garoonka PSG baa lagu horumaray, xilaareedka bugbaxda buu ahaa. Wareegga 16-ka lugta koowaad Barcelona inta la qabtay afar jug lagu siiyey, afar. Marka indhaha la taagtaagay oo layiri ar allailaha kuwan waa shubeenoo. Ha, waa maalintii markii lugta labaad laysla soo gaaray, habeen Arbaca bay ahaydoo Khamiisi soo galayso. Markaas baa Enrique duurti la weydiiyey: "Enriqueo, maxaa ka leedahay? Xaalkuma qurux badne?" War wuxuu yidhi: PSG hadday awooday in afar gool garoonkeeda ay ku dhaliyaan, maxaa diiday lix gool anoo Barcelona inaan dhalin? Wuu yidhi, maxaa diiday caawo? Marka ninkaas ma la celin karaaye ninkaas waxa waaye. Laakiin ogsoonowe, Neymar iyo Messi iyo mucjisooyin kale buu iska wataa habeenkaayo, waxa waaye Suarez. Marka inta ay keensadeen Camp Nou baa markaas cambio jujujug loo siiyey. 3-0 markay gaartay, gool baa Cavani ka dhaliyo. Markaas baa 87 mar la iska sabray dalaq Neymar free kick waxay kadib ariga hore Suarez dalaq waa lagu galay. Messi baa dhaliyay baan filayaa, mise Neymar baa dhaliyay. Aakhiru saaci Neymar free kick soo qaadaya, laad free kick laad caadi soo qaadaya. Markaas baa Roberto waa goolka markaa raanka uu ku haysto Barcelona, dalaq waa lagu kala habeenkii dhul gariir ka dhacay. Markii ka horreysay 2014 15-kii bay 2-0 ba Barcelona markaasi ku adkaatay. Mar kalena 3-1 bay ku adkaatay. Aggregate 5 gool iyo gool bay kaga gudbeen. Markaasi kii ka horreeyay wareegyada gurubyada bay isku arkeen markaasi Barcelona. Markaa quarter finalka bay marna isku arkeen oo gool iyo gool, 2-gool baa lagu kala tegay 2012 13-kii, 94-kii, 95-kiina 2-1 iyo 1-1 baa lagu kala tegay. Kulanka isha baa lagu hayn doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona kulankooda wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo. Si lamid ah nadiga kubadda cagta Dortmund iyo Atletico iyaguna ciyaartan bay ciyaari doonaan, isla markaana Signal Iduna Park bay ka dhici doontaa ciyaartan. Lugtii hore 2 gool iyo gool Atletico baa kusoo adkaatay. Marka ciyaartan isha baan ku hayn doonaa. Waxaa laylin doonaa markaasi Vincic nin la yidhaahdo, Slovenia isagu dhashay. Barcelona ciyaartoodan waxaa laylin doonaa nin kaloo caano la garanayo, Romania u dhashay oo la yidhaahdo Kovacs. Hadday gacantiisa ka baxda garsoorahan, waxaa la yidhahdaa garoonka Stadio Olimpico Lluis Companys Barcelona waa ku ciyaarta. Markaas si shaargareeya, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.